Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta Cristiano Ronaldo oo ugu dambeyn Sacuudi Pro League ku guuleystay, Sacuudi Pro ku guuleystay liigaas, iyo Pep Guardiola, labadaas oo noo saaran iyo xulalkan wax ka fiirin doono. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Pep Guardiola maanta shirkiisii jaraa-id waxyaabo badan oo uga hadlay, waxyaabo badan oo la weydiiyey. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa Manchester City ciyaarta ugu dambeyso Axadda ay ciyaarayso markaad macasalaamayso maxaad dhihi doontaa? Waa meelaan jeclahow dhahay, laakiin waxuu caddeeyey in safiir uu noqon doono Manchester City oo dhinac uun ka joogi doono, oosan Manchester City ka wada dhammaan doonin, laakiin markuu Manchester City tababarinimada ka tago in uusan waxba qaban doonin oo nasasho geli doono oo waqti nasashaa qaadan doono. Lama oga marka ilaa hadda, iyadoo warar badan oo suuqa la tirinayo ay ku jirta in uu rabo inuu xul qabto, xul qaran, laakiin marka ugu horeyso waxaa cad inuu nasasho geli doono. Taasaa marka aada iyo aad waxaana is leeyahay Premier Leaguea Pep Guardiola 10kii sano jooga xifaaltan iyo wax badan in aada looga tabi doono oo macalimiinta aada looga tabo, sida Alex Ferguson markuu ka tegay iyo Jurgen Klopp iyo Jose. Macalimiin badanoo waxaa jiray oo xaraarad badan oo markay ka tagaan la tabayo. Waxaan is leeyahay Pep Guardiola 10kiisa sanoo dhammaatay markuu Manchester City ka tago aada iyo aadaa loo tabi doonaa xifaaltankiisa, iyo inkastoo Chelsea tababaro cusub uu joogo imaan doono oo maxaa la yidhaahdaa Tottenham ayadana Serbi inuu Serie B aadi doono, inuu joogi doono, in asagii loo soo dhiibi doono. Manchester United oo hadda Carrick u magacaawday tababaraha, Liverpool oo macalinkeeda uu qarka ka raaraaraco, Manchester City oo macalin cusub oo imaan doono, waxaasoo dhan waxay bedeli doonaan jihadii hore loo socday Pep. Laakiin Guardiola aadaa looga tabi doonaa Premier Leaguea. Macalin waxuu ahaa taatika badan oo wax badan sameeya. Waxaan aragnay ciyaartooy badan oo horey ka dheeli jiray oo difaaca. Waxaan aragnay ciyaartooy difaac ka dheeli jiray oo qadka dhexe geeyey. Waxaan aragnay ciyaartooy dhinacyada weerarkii ka ciyaari jira oo haddana difaaca. Waxaasoo dhan markaad fiiriso iyo taatikadiisa iyo markaad fiiriso, waa nin mashiin ciyaartooy badanna soo saara, wax badanna ka sameeyey Premier Leaguea iyo hababkiisi. Marka waxaan isleeyahay aadaa looga tabi doonaa. Intaas markaan ka tago, goodka meeshaa noo saaran waa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ugu dambeyn Sacuudi Pro League kula guuleystay koobkii Sacuudiga oo Pro League, Pro Sacuudiga liigaas inuu kula guuleystay kooxdiisi, wuxuuna noqday xidigii ugu horeeyey ee ciyaaraha gudaha 600 oo gool ka dhaliya, hadday Al Nasrida ugu ciyaara ay noqoto, haddii ay Manchester United ay noqoto, haddii ay Juventus noqoto, hadday Real Madrid noqoto, Lisbonta oo ka yimid ay noqoto iyo Sacuudi Pro League kooxda Al Nasri. Waxaad arkaya marka ninkan waa nin cajiiba, taariikh cusub oo dhigay. Waa ciyaartooygii ugu horreeyey ee ciyaaraha gudaha 600 oo gool ka dhaliya. Waa taariikh cajiib ah. 42 sana asoo jiro. Waxa u haray, horeyna waa u sheegay, waxa u haray waa xulkiisa Portugal in uu kula guuleysto koobka adduunka. Taariikh fiican oo sii sameynaa markaas aan isleeyahay ani taariikh fiicanay usii noqone haddii uu kooxdiisa oo waddankiisa kula guuleysto ciyaaraha adduunka. Markaad fiirisana ciyaaraha adduunka wuxuuba ku jiraaba wadamada loo tirinaayo ciyaaraha adduunka inay ku guuleysaan, sababtoo markaad fiiriso goalkeeper markaad kasoo bilowdo, difaaca, dhaxda, weerarka, dhinaca walba markaad fiiriso Portugal waa xidigo waaweyn oo aad cajiib u ah aad jooga meesha. Taasaa marka waa waxay ka dhigaya marka nin intaas haysta haddii uu sanadkan ku guuleysa waa sanad dambe asaan ciyaari doonin. Marka taasaa marka wax badan waxay ka dhigee in sanadkan haddii uu ku guuleysto ciyaaraha adduunka taariikh aan waxba.
Laga bedeli karin inuu samayn doono uu heer aan la gaari doono. Hadda 600 oo gooloo joogaa shantaas. Haddana waxaa cajiibka, Al Nasri oo kula guuleystay, Juventus oo kula guuleystay, Real Madrid oo kula guuleystay, Manchester United. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, marka waddankiisa Portugal Yurub oo la qaaday, waa waxyaabo badan oo cajiib uu sameeyey ninkan. Taasaa marka waxyaabaha oo cajiibkaa taasaa ka dhigayso. Sida lasoo sheegay hadda xulka qaranka Tomatarji Ingiriiska in Cole Palmer, laacibkii oo Manchester City hore u ahaa, haddana Chelsea, inuu ka reebay Phil Foden oo Manchester City inuu ka reebay, inuu laacibkii difaaca oo Manchester United inuu ka reebay. Waxaasaa soo baxaya, laakiin go-aanka ugu dambeeya asaa soo saari doono. Wax badan, ciyaartooy badan oo aan arki doonin xulalkooda dhici doonto. Marka waxaasoo dhanna waa isla fiirfiirin doonaa iyo xulalkaas meelaha ay ku dambeeyaan. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka hore noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer ugaa. Dadka cusubna like iyo share iyo subscribe noogu qurxiya, gambaleelkana furta si aad u noqotaan daawadaha koowaad. Asalaamu calaykum.